War-saxaafadeed ka soo baxay waaxda dembi baarista ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in howlgal daba socday, islamar ahaantaana xog badan ay ka hayeen kadib markii ay kusoo qabteen howlgalkaasi laba gabdhood oo Soomaali ah, boorsana ku siday lacago badan oo been abuura, sida bayaanka lagu sheegay. Balse magacyada gabdhahan ayaa waxaa lagu kala sheegay Ifraax Cali Jeyte iyo Qamar Salaad Cabdi. Lacagta lagu qabtay oo doolar ah waxa ay DIC ku sheegtay inay gaarayso 560,000 oo doolarka Mareykanka, u dhiganta lacagta dalka Kenya 70 milyan oo shilinka dalkaasi. Sidoo kale gabdhahan ayaa la sheegay in lagu hayo xarunta dhexe ee waaxda dembi baarista ee dabagalka dembiyada ee dalka Kenya, magaceeda loo soo gaabiyo DIC, kuna taala magaalada Nairobi ee dalkaasi. Waxaa kiiskooda loo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta, sida ay ku sheegeen bayaanka ka soo baxay waaxda dembi baarista. Waxaa la baahiyey sawirka gabdhahan iyo boorsada lacagta ku jirta, balse waxaa la qariyey goobta sida rasmiga ahi loogu qabtay gabdhahan, haddii ay socdo lahaayeen iyo haddii ay ka safrayeen gudaha dalkaasi Kenya. Weydiimo badanna ayaa ku geedaaman oo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddankaasi ay iska weydiinayaan sida ay ku suura gashay gacan ku dhigista gabdhahan iyo halka sida saxda ah gacanta loogu dhigay. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.